بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, fadhigeenan muxaadaradeenan cinwaankeeda wuxuu noqon doonaa halistu ay leedahay cunista xaaraanta. Maxaa yeelay diinteenna waa diin wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay in wanaag lagu qaato. Haddaba muxaadaradeennan waxaan ku sheegi doonaa, Ilaahay hadduu idmo, 8 ciqaab oo laga helo cunista xaaraanta. Marka xaaraan aad quudanaysid, 8 ciqaab ayaad Ilaahay xaggiisa kala kulmaysaa. Qaarna aakhiro aad kugu dhici doonaan, qaarna adduunyada dhexdeeda aad ku heli doontid. Nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiid ayuu wuxuu ku yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi dadku waxaa soo mari doono, u imaan doona zaman ama xilli waxaa la gaari doonaa qofka bani aadanka ah maalka uu cunaayo ama shaqada uu shaqaysanayo ama lacagta uu urursanayo uusan u fiirinaynin ma xalaalbaa mise waa xaaraam. Keliya fiirinaayo lacag ma tahay horta, haa. Dollar ma tahay, haa, isii. Oo urursanaayo, mashriq iyo maqrib adduunka u galaayo, shaqo walba galaayo, shaqada xalaal ha ahaato, xaaraam ha ahaato, keliya asaga hal wuxuu leeyahay target ah, hal hadaf ayuu leeyahay, hadafkaasoo ah inuu lacag helo. Ma uu aabayeelaya marka ma xaaraan baa mise waa xalaal, muhiimadiisu waxay tahay inay lacag u ururto. Dadka zamankan ku wada nool badankooda, Alle inta u naxariistay marka laga reebo, ayaa waxay shaqadoodii ka dhigteen keliya inay lacag ururiyaan. Lacagtaasi xaaraan ha ahaato mise xalaal ha ahaato, akoonada waa inay u buuxaan isaga. Haddii akoonadiisa ay lacag ugu jiraan, jeebkiisa lacag ay ugu buuxdo, ma kala jecla waxaa ma xalaalba mise waa xaaraan. Taasina waa xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam misdaaqiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaali jiray maalka xaaraanta ah inuu ka fogaado, sheyga xaaraanta ah cunistiisii wuu ka fogaan jiray. Saan wada ognahay, Nebiga sal allahu alayh wasalam sadaqada waxay ka ahayd xaaraam inuu cuno asaga. Sadaqa ma uusan qaadan jirin, hadiyad ayuu qaadan jiray keliya. Sadaqa hadee tahana wuxuu dhihi jiray maya. Haddaba asaga iyo ehelkiisaba sadaqadu waa ka xaaraam. Haddaba asaga wuu iska ilaalin jiray, ehelkiisana wuu ka ilaalin jiray xaaraamta inay cunaan. Nebi sal alay wasalam wuxuu yidhi ehelkeyga inaan marmar qaara waxaa dhacaysa, yidhi, ciddeedii ama familkeyga inaan u laabto. Markaan u laabto, wuxuu yidhi, sariirta ama firaashka waxaan ku arkaa xabad timir ah, ma qaadataa, ma cuntaa aan isdhahaa. Haddana waxaan isleeyahay timirtaa amee sadaqa lee tahay, waa iska daaya haddana uu leeyahay Nabi sal alay wasalam. Abu Hurayra radia allahu canhu asagana wuxuu yidhi Xasan ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, Cali wiilkiisa Xasan ayaa hal xabad timirtii sadaqadii lasoo ururiyey xabad timir ah ka qabsaday, inuu cuno ayuu rabay, waana sadaqo. Xasanna waa firka Nebi Maxamed sal alay wasalam, waa gabadhiisa baa dhashay, sadaqo waa ka xaaraam. Halkii timir ayuu qabsaday, inuu cuno ayuu damcay. Afka markuu u dhoweeyey, Nebi sal alay wasalam wuxuu yidhi kakhin kakhin, micnaheeda uf uf waay, micnaha iska dhig waay. Wuu iska tuuray, si u tuuro timirtii iska dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi sal alay wasalam: amaa shacarta anna laa na'kulu sadaqa? Xasanoo, soo ma ogid anagu sadaqada ma cunno? Haddaba sadaqadaasi oo meesha la keenay oo timirta Nebi sal alay wasalam wiilkiisii uu ka baxsaday ayaa uu ku qeyliyey, wuxuu yidhi dhig timirta, ha cunin, soo ma ogid anaga sadaqada inay xaaraam naga tahay? Nebiga sal alay wasalam sidaas ayuu xaaraanta iskaga ilaalinayaa. Adigana sidaasi si lamid ah isi ka daran nabigaaga inaad ku dayato ayaa lagaa rabaa, xaaraanta inaysan kusoo gelin. Markii nebiga aan kasoo tagno sal alay wasalam, saxaabadiisa ayagana way iska ilaalin jireen xaaraanta cunistiisa. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi aabbaheyga Abubakr Sidiiq ayaa wuxuu lahaan jiray addoon, addoonkaas uu soo shaqayn jiray, wuxuu soo shaqeeyo cuni jiray Abubakar.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii raashiin buu keenay addoonkii. Abubakar wuu cunay, radia Allahu canhu ardaah. Markii timirtii, raashiinkii addoonka uu keenay uu cunay oo uu dhameeyey, ayuu wuxuu dhahay: "Abubakarow, raashiinka hadda aan cunay ma taqaanaa meesha aan ka keenay?" Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: "Xagee ka keentay? Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Abubakarow, nin ayaa xilligii jaahiliyadii hore, intuusan Nebi sal ly slam imaanin ka hor, nin baa waxaan u sameeyey," wuxuu yidhi, "sixir falfal aan u sameeyey. Anna," wuxuu yidhi, "sixirka kuma fiicneen ee waxbaan isku aadiyey, ninkii waa khiyaanaan ku sameeyey ee sixirkiyaaba," wuxuu yidhi, "aaba ninkii u toosayba wixii aansa sameeyey oo khiyaanada ahayd, aaba," wuxuu yidhi, "iska tooseenoo ninkii sixirkii waxbuu u tarayba." Markaasuu i arkay maanta ayuu wuxuu yidhi: "Waa kaasaaniyo hadiid baan ku wadaaye maalintii sixirka ay sameys darteeda, hadiyaddii uu isiiyey, lacagtii uu isiiyey baa raashiin kugu soo gaday, aan kaaga keenay, Abubakarow." Abubakar wuxuu bilaabay fartiisii inuu gacanta geliyo afka, iska matajiyo raashiinkii. Wuu iska matajiyey. Abubakar raashiinkii uu cunay oo dhan intuu iska matajiyey ayuu dhulka soo daadiyey, ilaa saxaabada agaarkiisa fadhiyaan ay ka dhahaan: "Abubakaroo, bes dheh, raashiinkii aa cuntay waa iska soo matajisay." Markaasu wuxuu yidhi Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah: "Waxaan iskaga soo mantajiyey," uu dhahay, "waa xoolo xaaraam ah laga soo shaqeeyey, sixir iyo falfal iyo waxaan loo joogin. Waxaan maqlay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhahaayo: jir walba oo xaaraan ku kora fannaaru awlaahu, aw kamaa qaal, naaraa cunaya jirkaas. Jir walbo xaaraan lagu barbaariyo, xaaraan lagu cayiliyo, xoolo islaameed dhacdaya, sixir samaysayaa, xoolihii kaa soo galaan xaaraan oo jirkaaga aad ku kobciso, jirkaas ogow naar ayaa cunayo." Curwata Ibnu Zubayr ayaa asagana waxaa laga wariyey raximahullah, wuxuu yidhi: Arwa bintu Uways gabar la yidhaahdo bint ayaa waxay ku sheegatay Sacad ibnu Zayd, Saciid ibnu Zayd, saxaabiga jaliilka ahaa Saciid ibnu Zayd, ay waxay ku sheegatay inuu dhul ka qaatay. Dhul baa waxbaa dhulkii la cabiray. Waxay tiri: "Dhulkeygii wax iga darsaday ninkan." Markaasee waxay u dacwootay nin Marwan ibn Alxakam oo xilligaasi xilka haayey. Saciid wuxuu yidhi: "Anaa kuntu aakhudu min ardiha shay-an bacda aladii samictu min rasuuli illahi sal allahu alay wasalam." Wuxuu yidhi: "Marwaano, ma kula tahay anigoo Saciid ah inaa qoftan dhulkeeda wax aan ka qaadanayo, anigoo maqlay Nebiga sal allahu alay wasalam hadalka aan ka maqlay?" Markaasu wuxuu yidhi Marwaan: "Maxaad ka maqashay Nebiga sal allahu alay wasalam?" Markaasu wuxuu yidhi saxaabiga: "Waxaan ka maqlay: man akhada shibran min alardi dulma tuwiqahu ilaa sabci ardiin." Wuxuu yidhi Nebi sal slam wuxuu dhahay: qofkii hal taako ka mid ah dhul islaameed dhaca, qaata, toddobada dhul ayaa lagu caqaabaya, lagu laalaabayaa. Anigoo hadalkaas maqlay maa dhul dhacaa, uu yidhi maanta. Markaasaa Marwan wuxuu yidhi: anigu, wuxuu yidhi, hadalkaas kadib aa i dhahday, Saciidow, caddayn kale maku weydiinayey. Markaasuu wuxuu yidhi Saciid: "Allaahumma in kaanat kaadibatan facami basarahaa." Dulmiga fiiri. Wuxuu yidhi Saciid: "Ilaahow, islaantan waa i dulmisaye, hadday iga gardaran tahay, Ilaahow indhaha beeli, dhulka hadda ee sheegatayna ku dil." Islaantii inta da' gaartay, indhaha beeshay, ayaa waxay ku dhacday god ku yaalay dhulkii ay sheeganaysay, godkiina ku dhimatay. Saxaabiga ayay dulminaysay. Haddaba maalka xaaraanta la cunaayo iyo dhulka xaaraanta ah la cunaayo, la dhacaayo ummadda xoolahooda si lagu qaato xaaraam, waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn, ma aha dunuubta yaryar. Nebi sal alay wasalam asagoo tirinaya dunuubta waaweyn wuxuu yidhi: "Ijtanibu sabci almuubiqaat." Toddobada dembi ee wax halaagaya ee kabaa'irta ah iska ilaaliya. Markaasa waxay dhaheen: "Rasuul Allow, toddobada dembi aan iska ilaalinayna maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa iska ilaalinaysiin: kow, ashirku billaahi, Ilaahay inaa wax la wadaajiso. Labo, assixru, sixirka iska ilaaliya. Saddex, qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaqi, naf xaaraam ah oo dhiiggeeda in la daadiyo xaaraam ah, in la daadiyo sax ma ah ilaa xaq in lagu daadiyo mooye. Iyo ribada la cunaaya, waa afar. Tan shanaad waxay tahay xoolaha agoonta xaqdaro lagu cunaayo, iyo tawali yowmi zaxfi, maalinkii muslimiinta iyo gaalada ay isdagaalayaan, dagaalka uu muslimiinta iyo gaalada ee u dhex yaalo oo adina aa cararto. Toddobo, qadfi lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhaha mu'miniinta ah ee asturan ee xijaaban inaad caayso oo aad dhahdo: "War waxaanaan banacnayba oo wada xijaabka oo khiyaanada badan oo xijaabkan weyn khiyaane u wataan," oo caay aad eber uga dhigto.
Nebi sal alay wasalam marka wuxuu yidhi toddobadaas dembi iska ilaaliya. Toddobada dembi marka waxaa ku jiro aklu riba iyo aklu maal alyatiim, ribada la cunaayo iyo xoolaha agoonta la cunaayo. Haddaba marka sideedda ciqaab oo laga muteysanayo maalkan xaaraamta cunistiisa, sideed ciqaab ayaad ku muteysanaysaa. Tan koowaad maxay tahay? Cadami qubuuli ducaa'ihi. Qofka xaaraanta cunaayo ducadiisa ma la aqbalaayo. Ciqaabta koowaad ee adduunyada ay kugu dhacaysaa waxay tahayba ducadaadii ma la aqbalaayo haddiiba xaaraan aa cunaysid. Nabiga sal alay waslam, Abu Hureyre wuxuu ka wariyey inuu yidhi: "Dadow, ayuha annaas," uu yidhi Nebi sal alay wasalam, "ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba." Ilaahay wuu fiican yahay, wax fiican ayuu aqbalaa. Ilaahayna dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, wuxuu amray ambiyadii, wuxuu amray oo kale. Oo muxuu amray Ilaahay ambiyada? Wuxuu amray uu yidhi: "Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim." Rusulay, xalaal cuna, wanaag sameeya, anaga waxaa samaynaysiin waa ogahaye. Ambiyada iyo rususha intaas baa lagu amray. Dadka mu'miniintana ayaga maxaa lagu amray? "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum." Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, xalaasha aa idin siinay wax ka cuna, xaaraanta iska ilaaliya. Haddaba Nebi sal alay wasalam xadiiskaas dhammaadkiisa wuxuu ku sheegay nin oo safar ku jiro, daalan, booran asaga dhan, oo Ilaahay baryaayo, "Ilaahow, Ilaahow" dhahaayo. Qofka musaafirka Ilaahay ducada wuu ka aqbalaa. "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," ismullaahi alacdam, Ilaahay baryaya, Ilaahay ducada wuu ka aqbalaya qofkii "Ya Allah, yaa Rabbi" dhaho. Haddaba Ilaahay, Nebigu sal slam wuxuu noo raaciyey: ninkan raashinkuu cunayo waa xaaraam, biyaha uu cabayo waa xaaraam, dharka hadda uu sito waa xaaraam, asagana xaaraam baa lagu soo koriyey. Haddaba sidee ducada looga aqbalayaa? Haddaba ha isdaalinin. Haddaa xaaraan cun aad tahay oo xoolaha xaaraan leh aad ku maadaysato, ducada ma laga aqbalayo. Waa ciqaabta koowaad. Ducada inaan laga aqbalaynin waxaa kaloo daliil u ah Maalik Ibnu Dinaara wuxuu yidhi: heer Banu Israa'iil baa waxaa ku dhacday abaar. Markaasay waxay u soo baxeen bannaanka, Ilaahay bay baryeen ayagoo ducaynaayo oo qaylinaayo. Ilaahay wuxuu u soo waxyooday ambiyadiisa nebi ka mid ah oo xilligaas haayey oo nebi u ahaa reer Banu Israa'iil. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad u sheegtaa reer Banu Israa'iil abaartan taabatay ee usoo baxeen darteeda, waxaad dhahdaa bannaankaa usoo baxaysiin," uu yidhi, "jir oo najaaso ah, yacni jir oo xaaraan lagu soo koriyey a Ilaahay la soo aadaysiin. Wa aydin qad safaktum biha dimaa, Ilaahay gacmo waxaa u taagaysiin oo dhiiga ku daadiseen, dhiigga xaaraan baad daadiseen, xoolo xaaraan baad cunteen, Ilaahaa baryeysaan. Wa mala'tum butuunakum min alxaraam, calooshiinana waxaad ka buuxiseen xaaraan." Sidee marka? Markaas wuxuu yidhi: "Alaana xiina ishtadda gadabii calaykum." Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: hadda markii caradeedii ee idinku darnaatay, oo caradeedii hadda ay idinku darnaatay, yidhi, markii xaaraan aa cunteen oo caloosha ka buuxsateen oo dhiig aad daadiseen, aan isoo baxaysiin, yiri ilah subxaana wa tacaala. "Walan tasdaaduu minii ilaa bucda." Wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala: maantana fogaansho ma ahee wax kale ma igala kulmaysiin aniga. Ilaah subxaana wa tacaala qofka xaraamka cunaayo ducada maka aqbalaayo. Ciqaabta labaad oo aad ka helaysid xaaraan cunista waa maxqul baraka. Xoolahaagii waxaa laga baabi'inaa barakadoo dhan. Xoolahaagii baraka ma yeelanayo. Xaaraan ka shaqeey, haa, qaad ka ganacso, sigaar ka ganacso, shiishad ka ganacso, taambuu gad, tubaako gad, xoolo xaaraam waxaad ka shaqayso ma barakoobayaan, weligaaga waa hureysaa leh. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? "Yamxaqu Allahu ariba wa yurbi sadaqaat." Ilaahay ribada waa baabi'iyaa iyo xaaraanta, sadaqada iyo wax fiicanna wuu weyneeyaa, wuu koriyaa. "Wallahu laa yuxibu kula kafaarin athiim." Ilaahay ma jecla koo kastoo nimcadiisa ku beeninayo oo dembiile ah. Culummadu maxay dhaheen? Yamxaqu riba maxaa waaye? Ribada Ilaahay lacagta laga helay iyo shaqooyinka xaaraanta ah lacagaha laga helay, Ilaahay wuu baabi'iyaa, ama ayadoo dhan inuu baabi'iyo ama barakada inay laga tirtiraba. Ninkii waxaa arkaya malaayiin dollar haysto, ganacsanaayo, haddana cabaadayo: "Wallahi niyo saana jirto, deynaa laigu leeyahay." Hur waa hursan yahay. Maxaa huriyey? Barakadiyaa laga qaaday, xaaraan buu ka ganacsanayaa. Nabi sal alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: "Alxilfu manfaqatun lisilcati mamxaqatun lirabxi." Dhaarta badeecada way socodsiine, laakiin faa'ida la'aanay ku dhigay. Dadka qaar waxaa arkaysaa badeecadoodii dhaaray godaayaan. Ha dhaaranin adiga. Sheygan qofka hadduu rabo ha kaa gato ama ha kaaga tago.
Sheegii isagoo xun uu kugu dhaarana, waa fiican yahay, barimo waaye, originaal waaye, wallaahi bilaahi tallaahi ku leeyahay. Dhaartaasi badeecada way socodsiinay, laakiin barakada oo badeecada meesha ka heli lahayd Ilaahay wuu baabi'inayaa. Xakiim Ibnu Xizaam muxuu yidhi isagana? Nebi sal alay wasalam baa waxaan ka maqlay isagoo dhahaayo, labada qofood wax kala iibsanayaan khiyaaray leeyihiin, qofkan wuu gadan karaa ama wuu ka tegi karaa. Hadday isku run sheegaan, wax walba ay isku caddeeyaan, beecaas waa loo barakeynaa. Laakiin hadday isku kharkhariyaan, khiyaano iyo originaal waaye iyo wax ay dhahaan oo been ah, ninka wax gadaayo waxa waaye labadoodaba barakada waa laga qaadayaa. Haddaba ciqaabta labaad waa taas oo ah in barakada laga qaadayo ganacsigaaga ama xoolahaaga haddii xaaraan uu soo galo. Ciqaab saddexaad ee laga helaya xaaraan cunistu maxay tahay? Alkhasaaratu walhalaag. Waad khasaaraysaa waana halaagmaysaa. Ilahi subxana wa tacaala muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Kuwa duulka ile rasuulkiisa rumaysayo, Ilaahay ka baqa, ribada iyo xaaraantana ka taga, mu'miniin haddaad tihiin. Haddaa ka tegi weysaan soo ma aha, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Ilahay wuxuu leeyahay, haddii xaaraamta ka tegi weysaan, ribada cunisteeda ka tegi weysaan, dagaal u diyaar garooba oo Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal a ku qaadaysaan. Ogow, ninka xaaraanta cunaayo, ninka ribada ka shaqaysanayo, ninka oo ganacsiga xaaraanta ku jiro, Ilaahay ayuu u bareeray dagaalkiisa oo wuxuu leeyahay: Ilaahow, maxaa iga qaadi kartaa aniga? Xaaraantii aa dhahday xaaraam waay, waa cunayaa, waa ku shaqaysanayaa. Dadka qaar markii badeecada ganacsiga ay gadayaan aa dhahda waxaan iyo badeecadan waa xaaraam, waru Ilaahay ma ogolo shaqadan, shaqo xalaal raadso. Wuxuu ku leeyahay: Aniga waa ku daali shaqooyinka yariiska ee bur iyo bariis iyo caano caano gadgadoogiisa lacag ma laga helaayo. Laakiin wuxuu ku leeyahay alaabtan shiishadda imkii la gadaayo waa raaxaysanaya, lacag meel agees waa waynay. Ilaahay barakadu ka tiraa, wuuna khasaarayaa, dagaal Ilaahayna wuu isku diyaarinayaa. Maxaa Ilaahay subxaana Ibn Cabaas wuxuu yidhi, ninka xaaraanta iyo ribada cunaya maalinta qiyaama markuu yimaado waxaa la dhihi doonaa: khud salaaxaka lilxarbi, hubkaagii dagaalka usoo qaadahe, Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaalkooda u diyaar garowdaye, adduunya xaaraana kusoo cuni jirtay. Ciqaabta afraad ee laga helaya xaaraanta cunisteeda maxay tahay? Ghadab ullahi calaa aakili lmaali alxaraam. Qofka maalka xaaraanta cunaayo Ilaaha u caroonaayo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: man xalafa yamiina sabrin yaqtaca biha maala mri'in muslimin laqiya Allah wahuwa calayhi ghadbaan. Ninkii ku dhaarta, dhaar ku dhaarta xoolo islaameed inuu dhaar been ku qaata, ninkii ku dhaarta, saasuu yiri sal ly slam, Ilaahay la kulmayaa asagoo Ilaahay u caraysan yahay. Isla markii waxaa soo degatay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila. Kuwa iimaankooda iyo balankooda ku dhaaranaya, dhaartooda ku gadanayaan badeeco yar ama adduun yar siisanayaan oo dhaar been maraayo, kuwaasi nasiib aakhira maku lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Ashcath aa soo galay meeshii. Markaasu wuxuu yidhi: Abu Cabdiraxmaan muxuu idin sheegayaa? Waa ninka xadiiska warinayo ee Abu Cabdiraxmaan sidaan iyo sidan buu nooga sheekeynayaa, qofka xaaraanta cunaya in aakhiro loo cadaabayo ama Ilaahay u caroonayo. Markaasuu wuxuu yidhi: fiya unzilat, aayaddan anay igu soo degatay, arrin iqabsatay. Maxaa yeele wuxuu yidhi, ceel ayaa waxaan ku lahaan jiray dhul uu leeyahay in adeerkeyga aa ceel igu yaalay. Markaasaa Nebi sal alay slam wuxuu yidhi: bayinatuka oo yamiinuhu, ama caddeyntaada keenso in ceelkan aad leedahay, ama asagaa dhaaranaya asaga inuu leeyahay, waayo asagaa yidhi anaa iska leh ceelkii uu qabsaday uu dhahay. Markaasuu waxaan dhahay: idan yaxlifu yaa rasuul Allah, rasuul Allow, asaga ha dhaarto. Marka asaga ha dhaarto, ani caddeen ma haayo ceelkan inaan leeyahay, laakiin inaan leeyahay waa ogahay, asaga ha ii dhaarto inuu leeyahay waa u daynaa, uu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi sal alay wasalam, qofkii dhaar dhaarta, xoolo uusan lahayn ku dhaarta, saas ku qaata asagoo faajir ah, Ilaahay asagoo caraysan buu la kulmayaa. Ciqaabta shanaad ee laga helaya xaaraan cunistu waxay tahay allacnu waatardu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa in lagaa ceerinaayo, naxariis Ilaahay inaadan heleynin. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, naxariista Ilaahay waxaa laga fogeeyey aakilu ribaa, ninka ribada cunaayo, wa muukilahu, iyo ninka dadka cunsiinaayo, ninka qoraaya ribada, markhaatigeeda, kulli isku dembi waaye. Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, ninka ribada cunaayo iyo ninka la cunsiinaayaba labadoodiiba naxariista Ilahay bay ka fog yihiin, isku mid waaye, ayuu leeyahay riwaayad kale. Sidoo kale Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu lacnaday ninka laaluushka bixinaayo iyo ninka laaluushka cunaayo. Cabdullahi ibn Camr ayaa xadiiskaasi Ka maqla Nabi sal alay wasalam. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu yidhi ninka tuugga ah naxariista Ilaahayaa ku dhacday ee uu ka fog yahay. Ninka tuugga ah lacnada Ilaahayaa ku dhacday, maxaa yeelay wax buu xadaya, ukuna xadaya, gacanta loo jaraa, xariguu xadaya, yani wax maalaa, yani intuu xado ayaa sharaftiisa meel ugu dhacaysaa, naxariista Ilaahayna wuu ka fogaanayaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu lacnadayaa oo naxariista uu ka fogeynayaa qof walboo bedela calaamadaha dhulka. Dhulalkan soalaan waa la calaamadeeyey, adig inta habeen ay imaada oo kale calaamadiyaha bedeleysaa, dhul islaamiyada ku darsanaysaa, naxariista Ilahay baa ka fogtahay, xaaraan cun baa tahay. Sidoo kale Nebi sal ly slam wuxuu yidhi khamriga ayadana waa xaaraam. Waxaa la lacnaday ninka karinaayo, ninka gadaayo, ninka miiraayo, ninka soo qaadaayo, ninka lacagteeda cunaayo, ninka waraabinaayo, ninka shubaayo, waxaasoo dhan isku dembi waaye. Nebi sal alay wasalam wuxuu leeyahy Ibn Cabaas, nabigi waxaan ka maqlay isagoo dhahaayo: Jibriil ayaa ii imaaday, markaasuu wuxuu i yidhi: yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu lacnaday khamriga ninka miiraayo oo karinaayo ama samaynayo, soo dejinaayo, ninka dibadda ka keenaayo, ninka shubaayo, ninka cabaayo, ninka taxi ku qaadaayo, ninka mootada ku qaadayo khamriga hoteelada geenaayo, kuwaasoo dhan isku dembi waay. Animaa cawooy ku dhahan meelan geenooyaaye, dembiilaa tahay, xaaraan cun baa tahay, Ilaahay ka baq. Tagsiila haddaa tahay, mootaala haddaa tahay, haddii lagu soo dhiibo wax maandooriye ah aad soo qaado oo ninkii loogu talagalay aad u geyso, ogow dembiilaa tahay. Qaadaa laguu soo dhiibay, qaadkii waxaad geysay meeshii loogu talagalay, dembiilaa tahay. Ninka cunaayo ku dembi baa tahay. Nebi sal ly slam baa noo sheegaayo. Dembiga ciqaabta lixaad ee laga helaayo xaaraan cunistu waxay tahay alcadaabu fi lqabri. Qabriga ayaa lagugu cadaabayaa, qabri ayaa lagugu cadaabayaa. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii takhabathu shaytaan min almas. Ilahi wuxuu ku sheekeynaya maalinta qiyaama ninka ribada cunaayo qaabka loo cadaabayo. Ilahi muxuu leeyahay ugu dambeyn? Muxuu yidhi: fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduuna. Kuwaasi naarta ayay gelayaan, waana ku waarayaan. Nebiga sal alay wasalam habeenkii la dheelminaayey ayuu wuxuu yidhi: laba nin baa ii imaadeen, waa i kaxeeyeen, dhul nadiif bay i geeyeen. Markaasaa waxaa arkay, uu leeyahy Nebiga sal alay wasalam, nin oo webi ku dhex jira ayaan arkay, webiga dhex taagan. Markuu rabo inuu webiga ka soo baxana, ninna wuxuu taagan yahay qarka webiga, dhagax ayuu qaada, dhagax wuxuu ku tuurayaa ninkii oo webiga ku jiray, afkuu ugu dhacayaa, haddana meeshiiuu ku laabanayaa. Saas baa loo cadaabayaa. Ee ninkaasi yuu ahaa? Ninkaas wuxuu ahaa, uu yiri sal alay wasalam, waa ninka ribada cunaayo, ribada ninka cunaayo. Ciqaab toddobaad ee laga helaayo xaaraan cunistu maxay tahay? Alcadaabu fi alaakhira. Aakhira in lagugu cadaabi doono, Ilaahay cadaabtiisa baad la kulmaysaa. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: inamaa ana basharun, anigu bani aadam baan ahay. Idinkana, wuxuu yidhi, dacwooyinkiina ay ii keensanaysaan waa sax, waa idinkala garqaadayaa. Haddaa idinkala garqaado, uu yidhi, waxaa laga yaabaa labadiin labada oo aniga dacwada ii keensatay mid ka mid ah kan kale inuu ka hadal badan yahay, laakiin ninka miskiinka afka gaaban waxaa laga yaabaa in xaqiisa la dhacaayo. Marka wuxuu yidhi sal alay wasalam, aniga, wuxuu yidhi, ninkaa hadalka badan haddaan u xukmiyo yaan la ii qabanin. Haddaba wuxuu yidhi qofkii aan u xukmiyey wuxuusan lahayn, qofkaasi waxaan u gooyey, uu dhaha, qayb ka mid ah naar. Ma aha xaqiisa ma siinine, ninkan islaameed uu ka hadal badiyey, wuu ka dhaar badiyey. Sida maanta ee maxkamadaha ka socoto waay dacwooyinka waa arkaya nin xaqiisa isagoo ujeedu kaleexana, maxaa yeelay waa laga lacag badan yahay, waa laga dacwo badan yahay, waa laga hadal badan yahay. Qofka marka haddii laga xukmiyo ha iska sabro. Ninkan loo xukmiyey naara loo xukmiyey, ma ahe dhul adduunya looma xukminin. Sidoo kale qofkii dhul qaata, gardaro ku qaata, xaaraan ku qaata, dhulkaas ayaa lagu cadaabayaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii taaka dhul ah dulmi ku qaata, toddobada dhul ayaa lagu cadaabayaa. Ciqaab sideedaad ee laga helayo xaaraan cunistu maxay tahay? Waa cadamu qubuuli sadaqatihi. Qofkan xaaraan cunka ah sadaqadiisa ma la aqbalayoba, waa isagaa meeshuu ka keenay meel qaldan ee tahay. Sideeddaas ciqaab ayuu helayaa qofka xaaraan cunka ah. Maxaa yeelay Muscab ibni Sacad raximahullah wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu soo booqday Cabdullaahi ibni Caamir ayuu soo booqday asagoo xanuunsan. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahiga xanuunsana wuxuu ku leeyahay Cabdullahi ibni Cumar, waa Cumar wiilkiisa ibn Khataab, wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, ma ii ducaysid? Aniga, wuxuu yidhi, waa xanuunsanahay, ii duceey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, nebigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo dhahaayo: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur.
Salaad lama aqbalayo weyse la'aan iyo taahir la'aan. Walaa sadaqatun min ghuluul, sadaqa iyadana qish iyo xaaraan laga keenay ma laga aqbalaayo. Wa kunta cala albasra, haddaba ogow Cabdullaahi ibnu Caamir oo adiga Basra ayaa madax ka ahayd, Basrana musuq maasuq iyo xaaraan ayaa lagu wadi jiray, adigana waxaad ka ahayd madax. Markaasaa markii ragga meesha fadhiyana waxay dhaheen: macnaahu inaka lasta bisaalim min alguluul. Haddaba Cabdullaahi ibnu Caamirow, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay, adi Basraa madax ka ahayd, ducada mala aqbalaayo laleeyahay, sadaqada mala aqbalaaye, micnaheeda adigu marka guluulkii iyo qishkii ka socday Basra adiga ma ka badbaadin, maxaa yeele Basra ayaa madax ka ahayd. Marka waxa waaye, Ilahay inta ka baqno, xaaraamtaan iska ilaalino. Sideeddaas qodob adduunyo iyo aakhiro waa kala qaybsan yihiin, qaybna aakhire ay kugu dhacayaan, qaybna adduunyo. Maxaa Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: idaa addayta zakaata maalika, zakada maalkaaga haddaad gudato, aad bixiso, qad qadayta maa calayka fiihi, wixii lagugu lahaa zakadii waa gudatay. Waman jamaca maalan xaraaman, qofkii maal xaaraan urursadana, huma tasadaqa bihi, kadib maalkaas xaaraan sadaqa ka bixiya, wax ka bixiya, lam yakun lahu fiihi ajrun, wax ajir ah ma laga siinaayo. Wa kaana isruhu calayhi, dembigii uu ku urursadayna isaga ayaa la siinayaa. Sideeddaas qodob macal daliilkeedii waan sheegnay. Culummada waxay ku daraan saddex qodob kale. Waxay dhahaan haddii xaaraan cunistu ay badato, nusuulu lbalaaya cala annaas, dadka ayaa waxaa kusoo deganayaan balaayo. Waa aragnaa magaalada maanta xaaraanta ma laga gabado, markaasa imtixaanaadkii, dhibaatooyinkii magaalada kusoo badatay. Waxaan loogu badbaadi karaa Ilaahay in loo laabto, xaaraanta la iska daayo. Tan labaad kugu dhacays waxaa ka mid ah markii xaaraan aa cunto, fasaadu lqalbi wa xirmaanu xalaawati ataaca, qalbigaagii wuu fasahaadayaa, taacada macaankeedana ma dareemaysid. Waa iska tukane, waa iska fororsane, salaada macaanteeda ma dareemaysid, cibaado macaankeedana ma dareemaysid. Tan saddexaad maxay tahay? Aljur'atu cala almacaasi, in macaasida aa ku dhiirato. Waxba xaaraan cun haddaa tahay, waa ku dhiiranaysaa macaasida, ma ka afdawo, cid aad kaseeta xiranaysid ma leh. Nabi sal Sahl wuxuu leeyahay, Ibni Sacd As-Saacidiy, saxaabiga jaliilka ah, man akala alxaraama, Sacd wuxuu leeyahay, ninkii xaaraan cuno, casad jawaarixuhu, xubnihiisa Ilaahay ku caasi garoobayaan, shaaa am abaa, asaga ha ogolaa ama ha diido, asagoo khasban xubnihiisa Ilaahay ku caasi garoobayan, sababtoo ah xaaraanuu cunay. Calima aw lam yaclam, ha ogaaya masuusan ogaanin, xubnihiisa Ilaahay ku caasi garoobayaan. Markaasaa ghadabkii Ilaahay iyo ciqaabtii aan soo sheegnay kulli ku dhacayaan. Xaaraanta intee laga helaa? Saddex ilaa waxaa ugu badan toddobo. Toddoba maxay tahay? Arriba. Xaaraanta waxay kaa soo geli kartaa ribada kaa soo geli kartaa, waxay kaa soo geli kartaa khiyaano, iska dabamareyn aad samaysid, waxay kaa soo geli kartaa rishwa, inaad laaluush cun aad tahay ama laaluush aad dhiibto, waxay kaa soo geli kartaa dhul islaameed aad dhacdo, waxay kaa soo geli kartaa xoolo agoon aad cunto, waxay kaa soo geli kartaa xoolo dhexaltooye aad cunto, dada dhaxalkaa la dhexeeyo waa dhacee, waxay kaa soo geli kartaa xatooyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa kelimadeynii ku saabsaneed xaaraan cunistu. Xaaraanta waan iska ilaalino. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.